Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog Waraysi. Barnaamijkeenan Xog Waraysi oo aanu kaga hadalno had iyo jeer waxyaabaha la xidhiidha dhaqanka, arrimaha bulshada, siyaasadda iyo guud ahaan waxyaabaha kale ee aanu isleenahay dadweynaha ayaa wax u tarayaan. Toddobaadkan iyo barnaamijkeena waxaa noogu martiya Siciid Yuusuf Maxamed, waa guddoomiyaha ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka. Waa hagaag, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay xilliga Rabadaan tahay iyo waqtiga aadna soo ajiibtay. Bal waxaad nooga warantaa, qof kastoo ina daawanaya amba qof kasta waa uu garanayaa dhibaatada qaadka uu leeyahay. Bal waxa aad ka warantaa dhibaatooyinka, muddo badan oo researchna waad ugu jirtay, bal hadda dhibaatooyinka la taaban karo ee aada is leedahay qaadku ee dad badani aanay ogeyn amba ay ogyihiinba nooga waran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Faysal, aad baad mahadsantahay adiga iyo TV-guba. Way fiican tahay waxyaabaha xasaasiga ah ee bulshada taabanaya in la falanqeeyo. Haddaynu qaadka usoo noqono, waxaad ka qiyaasan qaadan kartaa sanadkii imika tegey 2019, wasaaradda maaliyaddu way soo saartaa diiwaan bay soo saartaa, waxyaabaha sanadkaa lasoo dhoofsaday bay soo saartaa. Waxa aynu soo iibsano customka soo maray in ka badan 37,700,000 oo kiilo aynu soo iibsanay, waa intii la cashuuray. Intaa waxaa dheer sanadka 20% waxaa loo dhaafay wax la yidhaaho xashiishka oo cashuur dhaaf baa loo sameeyey. Haddii labada la isu geeyo, ila waynu soo iibsanay mid walba inaan cashuurayna, wuxuu gaadhayaa 47 milyan oo kiilo. 47 milyan oo kiilo lacagtu inagu fadhiyo intaan gudaha soo gelin. Runtii wax si rasmi ahoo waxaan u garanaya qaadlaha unbaan garanaya, dadka soo iibiya unbaan garanaya halkaa waxaa laga soo siistay. Laakiinse haddaynu qiyaas ka qaadano, bahal qaalina wuu leeyahay, jabnaana wuu leeyahay, waa noocyo badan yahay. Haddaynu noqon kiilooga 15 buu inagu fadhiyaa, waa lacag kor u dhaafaysaa 700 oo milyan sanadkii. Taa macnuhu waxa weeyaan habeen kasta 24-ka saacadba waxaa kusoo hagaagaya lacag ka badan 1,900,000 ilaa 2 milyan ayaa laynaga ururiyaa. Dadkeenaas weliba dadka cuna dan yar bay u badan yihiin. Horta lacagta intaa la eg ayaa laynaga qaadaa. Waad garanaysaa miisaaniyaddeenu.
Waayahay, markaynu xagga dhibaatadiisa
Xagga dhaqaalaha, taas waa tii dhaqaalaha.
Tii dhaqaalaha.
Miisaaniyaddeena wuu ka badan yahay marka xagga dhaqaalaha laga eego. Isaga laftiisa marka loo soo noqdo, inta aan la gaadhin waxa laga helayo jidhka uu gaarsiinayo marka la cuno la gaarsiinayo, marka hore wuxuu bahalkii markii lacagtii badatay waxaa lagu beeraa iminka chemical baa lagu beeraa bahalka oo si uu iyo jiilaan weydinka arkay goor kasta ma kala go'ayo. Qado walba intii uu keenay, intii ugu talagalay buu keenayaa, goor walba wuu socdaa, ma laha jiilaal ma laha. Marka waa unorganized, maaha organism, maaha bahalkii sidii berigii hore aynu qaadkii aynu naqiinay maaha, kani chemical ku koraa. Waxaa dheer buufinta lasoo buufinayo, waxaa dheer gacmaha soo taabanaya, kuwii soo gooyey, kuwii soo xidhxidhay, kastamadii haddii la koran yahay, marka dambe lasii kala qaybinayo naqaysigii gacmaha soo taabanaya khatar buu leeyahay. Ma maqashay alamtira soo dhaaf? Waqtigan iminka aynu joognana halis weyn baabuu dee inagu hayay. Ilaahay baa inooga naxariistay, halis weyn baa inoogu hayo. Haddii meel keliya qof xanuunkii hayaa, xanuunka viruska adduunyada laga xanuunayso, mar keliya hadduu soo taabto, intaasoo waxaa lagu qiyaasaa ilaa 600,000 oo qof inay maalintii qayilaan. Marka lacagta iyo la isu qaybiyo, qaadka iyo la isu qaybiyo inta lagu qayili karo, intaasoo dhan markaa haween marka dambena qofka guryihiiba kula noqonaya. Horta dhibaatadaas hygiene buu leeyahay marka ugu horeysa, xagga hygiene oo weliba imika xaaladdan aynu joogno ay halis tahay. Markuu soo dhaafana dhakhaatiirtaa sheegtado dee ilkaha marka laga bilaabo, waad arkay dadka badanaa muqayilka aada u weyne khatartay, ilkahoodu waa dhammaadaan. Nin dhakhtarahoo la yidhaaho Axmed Qawdhe wuxuu yidhi nin 20 jira baa ii yimi, dhowr iyo 20 jir oo ilkihiisii markaan eegay, war maxaa ilkaha xanuunaya? Wuxuu yidhi 80 jir baa ilkihiisii ay noqdeen, isaguna waa 20 jir. Waa ilkihii oo keliya. Waa qofka bini'aadanka meesha ugu adag waa lafaha, soo maaha? Ilku waa lafo. Mar hadduu lafihii uu 80, 20 jirkii 80 ka dhigay, wixii kalena ka dambeeyey cunihii kansarka ama dawadan lagu buufinayo kansarka imika xoogay nagu soo batay, yacni ilaa iyo caloosha, ilaa iyo bawaasiirta, ilaa iyo wuxuu keeno, ilaa iyo waalida. Haweenyan waxaa la yidhaahaa Hargeysa waa magaalada ugu waalida badan adduunka.
Adduunka bahe ee Africa.
Adduunka waala badan baa la oran karaa.
Yaa statistic sameeyey?
Soo ma garan? Yani waxa dhibaatadan weeyaan. Waxaynu dal muslim waxaa la rabay inaynu noqono dal magaalooyinka ugu waalida yar inaynu noqono baa la rabay, maadaama dad muslima nahay. Waxaa la isbarbar dhigay laba nin oo Suudaan tegey. Suudaan waxay iyaguna ku imtixaaman yihiin bahalkan la yidhaho khamriga, inaguna qaadka. Waxay ku yidhaaheen, waa taqaanaa Bashiir Sahan, managerka Sahan, xeradan dadka buka lagu haya dhibirka. Wuxuu waan tegayoo 17 qof baan ugu tegey Suudaan. Waxaa weeyaan Khartuum 4 milyan dad ka badan baa ku nool, innagana tiradeena guud baan 4 milyan ahayn Somaliland marka laga hadlaayo. Wuxuu yidhi center keliya oo weliba center Afrika oo dhan la isaga yimaado toddoba qof baan ugu tegay buu yidhi. Isagana Sahana imisaa jooga? In ka badan 600 oo qof baa lagu hayaa Sahan oo keliya. 174 xarumood oo cilaaj intaas dee wadaad waliba meel buu iska furtay, haddii la ku rumeeyay dhakhtar waliba meel buu iska furtay. Yacni xadis walaa xaraj, yani macquul maaha. Yani waxaasina waa isaga weeyaan. Marka waxa weeyaan xaggii dhaqaalaha iyo xaggii caafimaadka.
Waayo, arrimaha bulshada haddaynu soo eegno, dhibaatooyin fara badan baa ka taagan oo matalan dhinacii dhaqaalaha inagoo eegayna, haween badan iyo rag ayaa aan xilkas ahayn inta badan ayaa laga yaabaa dhibaatooyinka. Markaa adigu guddi ahaan muddo badan baad kusoo jirtay, halkay maraysaa arrimahaasi, dhibaatooyinka dhinaca qoysaska uu keeno iyo guud ahaanba bulshada?
Tusaalahaas talo sanadkii goorma wuxuu ahaa malaynayaa 2019 bay mar soo saareen maxkamadda degmadu, saddexdii bilood ugu horreysay bay soo saareen, ay soo saareen kiisaska faamiliyada. Saddexdii bilood ugu horreeyay waxay yidhaaheen 360 qof baa, qoys baa ayaa yimi, inta badan ay kala tagtay. Maxkamado badan baa jira oo dowladdu ictiraafsan tahay oo magaalada ka furan ama adduun iyo sharci ku furan. Maxkamadda degmada waxaa isla tagaa dadka isla soo maaran waaye, faamiligii iyo cid waliba ka soo maaran weyde, kala tegaya ee doo baahan dee baawar u baahan ayaa maxkamadda degmada taga. Haddaad iminka maxkamadda degmada tagto, waxaan ku odhan lahaa Faysal soo wareyso, kamarad ka soo qaad. Dumarka dadka jooga 80% waa dumar. Halkaasay joogaan waxay ka cabanayaan oo leeyihiin ninkaygii halayga furo, waayo dee waxba iguma filla, waxba masaariif ma keenayo. Habeenkii isagoo stress oo waalan buu imanaya, uu la dagaalamaya, iyadoo maanta o dhan carruurtii iyo qayladii masaariif la'aanta ku dhacday, isaguna habeenkii isagoo kacsan ayuu imanaya. Dadka qoysku isku dhacaya, xaggii dhaqaalaha iskaga dhacaya. Waxaaba iskaba daa qoys, waxaa dhacay qoys weliba waddamada ajnabiga, wadan warkaan joognay, qoys gabadh laba caruur leh, laba qof oo dhalinyaro ah oo laba carruur isu leh ayaa ninkii makhaayad wuxuu iska fadhiistay meeshii lagu qayilay iska fadhiistay. Beriga qaadkuu tegi jiray Yurub. Dabeetana way cabatay, masaajidkii way soo cabatay. Aakhirkii waxay inantii soo taagtay, ninkan iyo qaadka isku hayn kari maayo, waayo dee ninka waxba iguma fila. Waddankanina waa dumarku ku dhibaataysan yihiin maanta o dhan, wayna ilmihii sii sidaa soo ilmahana inuu intaynu isaga dhiibno baska maaha, maanta wayna sii sidaa, wayna soo samaysaa dhaqaalihiina wax badan. Marka waxay tidhi ninkan aniga qaadka hana kala doorto. Ninka qaad gabadhii buu furo, wuxuu qaadka hala doorto.
Waayahay, haddaynu eegno dhinaca dad badan waxay aaminsanaayeen waagii hore gobolladii matalan markii hore qaadkan la baranayey in uu matalan uu yahay quud awliye oo waxyaabo saas oo kale ah. De maanta dhibaatooyinkiisa laakiin waynu wada aragnaa sideed. Bal maxaad ku qiyaasi lahayd muddadii aada bilowday wacyigelintan iyo imika sida loo fahmay? Qof kaste oo qaadka cunaa markaad la hadasho dhibaatooyinkiisa wuu ogyahay, haddana iskama daynayo. Marka bal cilmi baadhisyada aad ka soo saartay ama kuweshaneerada aada weydiisay dadka, sidee bay arrimahaasi Ayaad is leedahay way usoo ladifmeen ambase saameyntii way yaraatay dadku ay qabeen?
Horta walaal Faysal, arrimaha caynkaas oo kale in research wanaagsan laga sameeyo ayaa loo baahan yahay. Muasasooyinkeena researchkan qof bini'aadan keligiis kama samayn karo, muasasaadkaa sameeya, jaamacadaha ayaa sameeya badanaaba. Marka horta way yar yihiin research la sameeyadoo arrimaha lagu baadhay. Weliba qaadka iminku maynu soo jeesanay, marka hore waa laga jeeday. Bal horta marka hore wuxuu nagu soo galay nidaam diini nagu soo galayoo culamadii inagu culamadeena hore soofay u badnaayeen. Marka galbeed bay jiri jireen. Dabeetana waxaa loo saad usoo jeeda bahalka cun. Bahalka wuxuu leeyahay saddex calaamadood aad adag buu leeyahay. Horta hurdada wuu kaa kaxaynaya, soo jeed buu leeyahay, cuntadana wuu kaa kaxaynayaa, galmadana waa wax badankooda ragga waxbuu yeelaa. Marka iyagu dhinaca keliya ee berigaa horena dee bahalku iska dabiiciya buu ahaa. Waxay dhinaca keliya ka arkayeen waxay ahayn waan soo jeedayaa oo waan ku cibaadaysanaya oo waxbaan ku akhriyaya ayay ka eegayeen, ee inuu maskaxda wax yeelayo dee umay arkaynin. Dabeetana sidii buu inagu soo galay, inagu wax wanaagsan markaa u arkayno. Waxaa kaloo inuu soo wariyey reer cadmeedka xabada keentagii iyo iyaguna oo reer magaalnimadii, oo markaa inagoo dad iyo inu arkay dad reer magaala, labadaa qola horta bahalka inagu abuuray. Dabeetana waxaynu noqonay inay bahalkii la qabsano, wax wanaagsan u aragno. Waqtigan aynu joogno dhibaatadiisii sidii hore ka badnaa. Berigi hore meel fog baa laga keeni jiro, waxaa laga yaabaa kaa Toronto iyadoo ka soo baxday 48 saacadood bay ku jirtaa baa layidhi, iyadoo ka soo baxda oo gaadiidka iska gaabinayo. Iminka laakiin markiiba lasoo jaro, waxaa laga yaabaa 6 saacadood gudahood inuu kugu yimaado bahalkii oo cusub oo maskaxda kaaga dheeqo. Marka horta dhibaatada qof walba dareemaya, qof kasta oo cuna markaad weydiisto tiraahdo.
Waayahay, iminka sideed aan kaa hordhace, bal sideed odhan lahayd maanta waa la hakiyo, waad aragtay dad badan oo matalan doonaya inay ka faa'iidaystaan, maxaad kula talin lahayd?
Horta inay inaga lumaan maaha oo inagoo biyodhici gaadhin. Wax wanaagsan su-aasha inaan biyodhaca ka gaadhno. Dadka imika hadda afkaartoodii way qabaan, laakiin waxay u baahan yihiin uun wixii ka joojin lahaa. Dadku laba nooc weeyaan. Qofku qof isagu go'aan gaadho, dad badan baa go'aan gaadho wada garanayso, oo qof isagu go'aankii isagu isu gaadha, qofna waa loo gaadhaa. Waqtigii saxaabada marka khamriga la joojinayay, dadna way iska daayeen. Markii la yidhi aayadda soo degtayba way laabeen, way daadiyeen. Qaarna waa la karbaashayay oo waa laga ilaalinayay oo waqti baa qaadanayay. Marka dadku isku mid noqon maayaan. Dadka laakiin way arkaan bahalka dhibaatadiisii. Waxaan leeyahay waa fursad wanaagsan, dowladduna way ku mahadsan tahay, iyadoo ahayd inay ama wacyigelinta ha ahaato ama joojintiisa ha ahaatee, siyaabo badan oo loo joojiyo oo ayaa jiro oo bahalka looga hortagi karo. Haddaba imika ay fursaddan aynu ka faa'iidaysanayno, waxaanu ka baqayna dad badan oo odhan jiray dowladdu may joojiso. Tiro malaynta qof igu yidhi markaa maxaad iska daysay, iska dayn kari mayno, halaga joojiyo, dowladdu halaga joojiso. Dad badan oo noocaasa jiray. Dadkaasi inay bishaa Ramadaan Ilaahay baryaan, bahalkii waa kaasoo ugu maqan yahay, inay ka faa'iidaystaan, inay bahalkan waa balwadda xagga iska daynta, waa balwadda ugu fudud in la iska daayo. Xagga iska daynta sigaarkaa ka adag oo khamrigaa ka adag oo xashadaa ka adag, waa balwadda ugu fudud xagga iska daynta ugu fudud. Marka waxaan kula talin lahaa, maadaama dowladdii ay go'aankaa wanaagsan ay gaadhay, dee inay ka faa'iidaystaan oo shantaa wiig inay ka faa'iidaystaan, oo qofku intuu niyeeyo oo Ilaahay baryo oo toobad keeno. Wixii waa munkar, waa wax xun, wax wanaagsan ma aha. Waa la waday, qof walba uu qiraya wax xun yahay, wax xunna waa laga toobad keenaa. Waxaa laga yaabaa inuu xasanaadkaaga, cibaadadaadii wax yeelayaa, caafimaadkaagiibu wax yeelayaa. Yacni hadduu Ilaahay kaa gooyo, dadka badankiisu ma tukado, dadka imika cunaa badankoodu ma tukadaan. De hadduu Ilaahay kaa gooyo waxani, de maxaa ku haray Ilaahay subxana watacaala xiriirkiisa iyo salaaddii hadduu kaa gooyey? Marka waxaan ku talin lahaa in laga faa'iideysto fursaddaa wanaagsan ee dowladdu bixisay, oo dee iminka dhalinyarada badankooda way iska dayeen. Badanaa dadka maaragtay gacanta ka shaqeeya iyo raggii hore ee bahalka qaadqamaxa ahaa iyo dad badan baa ku hadhay noocaasa, iyo dhalinyaro yaroo iminka dee soo baranayso oo teenager, inkastoo dhalinyarta iskuulka ay ka baydheen, oo alxamdulillah wax Ilaahay loogu mahadnaqan yahay. Bahalkii in la iska daayo, fursaddaa laga faa'iidaysto, fursad aad iyo aad u fiican. Waxa weeye bahalkii la joojiyey, bishii Ramadaan soo gashay, labada haddii la isla helay in bahalkii la iska daayo ku talin lahaa, oo Laynaga
Igu hagaag, haddaynu ugu dambeyntii dhinaca xanuunkan COVID-19-ka aynu eegno saameynta ku yeelana, bal maxaad waa hagaag, inkastoo bal hadda ereyga ugu dambeeya dhe.
Ereyguda waxa weeyaan arrin baalka khatar bay imika ku jiraya. Haddii berigu aan la iska qayili jiray oo aan xanuun kale, de xanuunkan jirka uu keenayaa, laakiinse qofku isma ogaanaya, laakiinse kani waa mid direct ah. Waa arkaysa anu weliba waxaa la leeyahay, Faysalow, dadka balwadda le weeyaan dadka dhimanaya, dadka uu badanaa dilaya, siiba qoladii sigaarka cabaysay halis buu ku yahay, waayo sanbabadii qaadkiina waa la mid oo dhiigkiibu awalba waad maalin walba dhiig kar baa maqlaya, qof baa wax isku dhafsa maaha. Uu markuu xumadaa fara badan sameeyo ayuu ku sameeya, ayuu dhiiggii kicinaya, deetana dadka qayilaya halis bay ku jiraan. Waxaa kaloo halis ku jiraa, maxaa la yidhaahaa, dee dadkii waaweynaaye bahalka cunayay marka Ha, tabarta yahay.
Tabartooda yareyd.
Marka meel walba markuu soo galo ay isu yimaadaan, dee qaadistiisi baa fara badanaysa.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Saciid Yuusuf Maxamed, waa guddoomiyaha ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay sida uu noo soo raacay iyo kaalinta uu ka qaadanayo, annagoo qudheeda ku talinayna in dadweynuhu ay iska dhaafaan maadaama fursadaasi maanta ay heleen. Aada iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Aad iyo aad waad mahadsantahay.